Sheeko lama ilaawaan ah. Laba saaxiib oo ka tirsan qaranka Soomaaliya ayaa riyadooda ku eryanaya xaalad aan macquul ahayn. Waa sheeko badbaado, sheeko xuquuqul insaan iyo safar isboorti oo naadir ah. Asal ahaan waxaa laga soo kaxeeyey Soomaaliya, kadib Kenya, ugu dambeynna waxa ay ku biyo dhammaysteen Maraykan oo ay hadda ku nool yihiin.
Waxaa kasoo bilaabay xaafad la dhaho Sagaalaad. So sportiga meeshaa kasoo bilaabay, hooyadeedaana igu dhiirigeli jirtay, kaba iyo isoo geli jirtay dharka sportiga aan xirto.
Muddo 3 sano ayuu socday barnaamijkan, waxaana loo shaqaynayay in sheekada Soomaalida lagu soo bandhigo indhaha saaxiibada kubadda cagta hortooda oo ay ku xiran tahay riyo la wadaago si ay u dhiirigeliyaan dadkooda.
Rajo macnaha weyn aa ka filayay garoon cusub oo bacaad ee marka arkay xoogaa, like qof oo garoomo caadi usoo bartay, waxay ugu noqotay very challenge cusub ay ugu noqotay oo ah inaad garoonka la qabsatid si ahaanba. Ciyaarta officialka ee ugu horreysa aa ciyaarta horyaalka ee waxaa u baxnay kooxda Horseed. Ciyaartaasna waxaa ku xasuustaa.
Waxa ku dhacay iyaga wax mucjisaa maaha. Rajada ayaase ah in filimkan uu bilaabi doono inuu iftiimiyo awoodda kuwa riyooda ay u leeyihiin inay dhiirigeliyaan jiilkooda. Mahadoo idil waxa iska leh ninka dhabta ah ee fagaaraha ku jira, wejigiisuna boodhka, dhididka iyo dhiiggu wuu ku xumaaday kuna xinjiraystay, si geesinimo lehna u dadaalaya si uu u guulaysto.
Who I am? I'm a champion.
Soomaaliya gudaheeda, Sacad Saalax Xuseen waa shaqsi caan ka dhex ah. Markii uu shabaqa soo taabtay goolkii uu ku mutaystay xulkiisa kubadda cagta ee 2011, waxa uu ahaa shaygii ugu dhowaa ee la tilmaami karay geesi dalkiisa la qarxiyey haddana guuldaraystay. Laakiin 4 sano kadib wuxuu ku dhuumaalaysanayaa Kenya. Gaajo, jab joodariya iyo dabaq wasaq ah oo ku dhex yaala Nairobi ayuu ku nool yahay, isaga oo naftiisa ka qarinaya dhibaatooyinkaasi. Waxa uu ka dhex baxsanayaa mawjado qulqulatooyin ah iyo cabsi soo wajahday. Ammaankiisa ayuuna halkan u joogaa, isaga iyo saaxiibkiisa ugu dhow, Saadaq Maxamed oo Soomaalida u taqaana Balotelli, isagoona ahaa ciyaaryahan kubadda cagta Soomaaliya soo ciyaaray. Waxay noqdeen mawduucyo documentary oo aada u xiiso badan.
Processaa ku imaaday. Waxaa jira nin la dhaho JR oo aad aan iskugu fiicannahay oo sameeyey documentarygii aan sameynay Man in the Arena, ka ahaa director. Marka process ninkaasaa process ahaan igu soo dhameeyey aniga iyo saaxiibkayga.
Markaa imaaday nimanka already qarankay la socdeenba, way joogeen hotelka qarankay deganaayeen, su'aale dadka way weydiinayeen. Marka xilligaas marka luqad ahaan maaragtay anigaa markaas si fiican ula hadli karay. Marka waxay u dhaheen, "Oh, ciyaaryahankaas weyn adiga waaye oo kooxdaas u ciyaartay, sidee tahay camal?" Waa fiicana, waa sidii ragga isku baran. Marka ujeedka ugu weyn waxay ahayn ayaga inay qaranka Soomaaliya sheekada macnaha dagaalada Soomaaliya ka jira iyo burcadbadeednimada iyo barnaamijyada kaleeto waa fahmi kartid, like Soomaaliya waxyaaba badan lagu tilmaami jirta argagixis inaan nahay, inaan dad oo burcadbadeed nahay. Marka waxay rabeen sheeko ah in macnaha ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo sidaas loo arkin in oo burcadbadeedna ahayn oo barnaamijyada kalena ku jirin, ma fahamtid? Sheekadooda waxay ku saabsaneed inay qaranka Soomaaliya focus ka saaraan.
Filimku waxa uu muujiyey in Sacad loogu hanjabay in la dili doono ka hor inta aanan lagu karbaashin tuuladiisa dadka hortooda. Kooxda Al-Shabaab oo halkaa ka talinaya ayaana sidaa sameeyey. Qaar ka mid a dadka tirada yar ee Sacad iyo Saadaq oo kale ah welina la aamini karo, kumanaan mayl ayay u jiraan Maraykan. Dhibaatooyin ayayna kula kulmayaan qaaraddii ay ku dhasheen kuna koreen, si ay uga baxaanna way ku adag tahay. Laakiin shakhsi ku nool St. Louis oo ka tirsan Maraykan ayaa ruux walba ku qancinaya shakhsiyaadkan in la soo qaado. Waa sameeyaha filimka documentary ee loogu magacdaray Man in Arena. Waddan walba ayuu ka codsanayaa oo nabdoon in qaxooti ahaan uu aqbalo shakhsiyaadkan, maadaama bartilmaameed kooban ay noqdeen. Waxay ahayd inay noqdaan kuwa xifaaltama, laakiin taa beddelkeeda waxay noqdeen Sacad iyo Saadaq saaxiibo isku xidhan. Isaga oo caata ah, weylo biraa leh, Garkana uu u xiiran yahay ayuu u ciyaari jiray naadiga jaalayaasha ee Elman Sacad Saalax. Laakiin Saadaq oo 2 sano ka yar, dhowr injiisa ka dheer, timo curdunah leh, waxa uu ahaa mid ka soo horjeeda kooxda Elman Banaadir Sport Club, ayuuna xiranayay maaliyadeeda. Markii ay kooxuhu ugu dambeyn isku haleeleen ciyaar ka mid a tartanka horyaalka, Saadaq wax ku filan ayuu ka maqlayay baraha bulshada iyo raadiyaha. Dhammaan dadku waxay hadal hayeen Sacad, aqoon fiican umaan lahayn sidoo kale. Waxaan u malaynayay inay markaa noqon doonto xilligii aan garaaci lahaa isaga iyo kooxdiisa, ayuu Saadaq yidhi. Laakiin ciyaartii ugu horeysay oo labadan wiil ay iska hor imaadaan ayaa ku dhammaatay barbardhac. Markii kale ee ugu horeysay oo ay ku kulmaan xulka qaranka Soomaaliya 2012, waxa ay ku dhammaysteen hal qol, kadibna saaxiibo isku dhow oo isku dhinac ah ayay noqdeen. Koox ay qayb ka ahaayeen oo qaranka ah markii ay u duuleen Suudaan, Saadaq waxa uu ogaaday in Sacad uusan buuxinayn warqadihiisa dalku-galka ah. Laba jeer ayuu Sacad dhinac u riixay warqadda, isaga oo leh hadhow ayaan buuxin doonaa. Caajis uunbaa tahay, Saadaq ayaa kula kaftamay Sacad, laakiin waa uu ogaa inay wax jiraan. Sacad wuu xishooday. Waxa uu ahaa 19 jir, weligiina ma uusan gelin iskuul si uu u barto wax qorista. Waxa uu ahaa mid ka soo jeeda sida isaga markuu taariikhda noloshiisa uu ka sheekeynayay uu qiray qoys aan awoodin inay ka bixiyaan dugsiga dhaqaalihiisa. Sidaa daraaddeed maalinta waa uu saxiixi waayey Sacad magaciisa. Halkan dadku way naxaan haddii aadan ku jirin dugsiga dhexe, Saadaq ayaa yidhi. Laakiin isku mid maahan Afrika. Haddii aad ilmo Afrikaana tahay, haddii aadan waxbarasho helin oo aadan dalkana ka bixi karin, maxaad samaynaysaa? Haddii aadan wax qori karin, ma ahan inaadan shaqaysan karin, ayuu Saadaq yidhi. Meesha keliya la magangalo Soomaaliya waxay ahayd kubadda cagta. Carruurtu way ciyaari karaan, xitaa haddaysan wax qori karin, xitaa haddaysan awoodin inay kaba iibsadaan, ama xitaa haddii ay leeyihiin oo keliya beer ciid ah oo ay ku ciyaaraan. Inkastoo Al-Shabaab ay marar badan qaraxyo ismiidaamina ka geysteen Soomaaliya, oo ah dal aan nabad laga helin muddo 30 sano ah, haddana garoomada kubadda cagta ayaa ka mid a dhismayaal dhowr ah oo weli taagan. Taasina waa sababta Soomaalidu ay ugu waalan tahay ciyaaraha, inkastoo barnaamijkooda qaran uusan u soo bixin ciyaaraha adduunka 86 sano oo tartamo caalami ahaa. Haddana waa sababta Saadaq iyo Sacad ay caan dhulkooda ugu yihiin sida madaxweyneyaal. Markii ay diyaaraddu ku soo dhowaatay Suudaan, Saadaq waxa uu bilaabay in uu buuxiyo warqadihii Sacad. Malaayiin qofood ayaan weligood waxbarasho helin, welina waa ay wanaagsan yihiin, Saadaq ayaa sidaa yidhi. Qof waliba ma qumana. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawade qaybtan barnaamijkeena xiisaha badan ee Man in Arena. Intaynu ku kulmayno qaybtan qayb xigta, nabadgelyo.